Xaqiiqooyin, dhacdooyin iyo qisooyin kala soco kanaalka Caalami One, mideeyaha xogta caalamka, mar kasta iyo meel kasta.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan dhammaan baaweynta ku xiran Caalami One iyo muslimiinta inteeda kale ee daafaha dunida joogto. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad. Caalamkan aan ku noolnahay waxaa jira meelo aad u yaab badan, meelahaas oo laga helo waxyaabo aad u yaab badan. Taas cagsigeed waxaa jira sidoo kale meelo aad u khatar badan. Meelahaasi aadka u khatarta badan waxaa ka mid ah saddex xagalka Barmuuda. Saddex xagalkan ayaa goobta uu ku fadhiyo waxay gaaraysaa 11.5 milyan oo kilomitr square, waxaana lagu waayay in ka badan 100 diyaaradood saddex xagalkani. Taas cagsigeed waxaa jira goobo aad iyo aad u amni badan, goobahaas oo shilalkii ka dhacaba si deg deg looga helo. Waxaana ka mid ah xeradani ku taala dalka Venezuela ee loo yaqaano Arqib Los Ragas. Xeradani ayaa waxay ka kooban tahay 350 jasiiradood, waxayna 128 kilomitir u jirtaa waqooyiga dalka Venezuela. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa maanta khatarihii ugu yaabka badnaa aadna caalamka ugu yaabiyay ee ka dhacay saddex xagalka Barmuuda ayaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa inta ugu badan. Balse inta aan muuqaalka gudaha u gelin, fadlan daawade muuqaalka like noo saar si ay dhiirigelin inaga noqoto. Jasiiradani ku taala Latin America waxay leedahay waxyaabo badan oo leh astaamo aad u yaab badan. Waxyaabaha aadka u yaabka badan ee dalxiisayaasha dowladaha caalamka ee kala duwan ay u yimaadaan waxaa ka mid ah in ay ku dhegan yihiin sawirro xasuus ah, sawiradaas oo dadkii hore ay ku dhejiyeen. Waxaa kale oo ka mid ah in laga helayo noolayaal ku nool jasiiradani baddeeda oo aad iyo aad u soo jiidasho badan. Waxaana lagu tilmaamaa jasiiradani in ay tahay goobta labaad ee ugu weyn ee ku taala Latin America ee aad iyo aad ay u yimaadaan dalxiisayaasha caalamka. Waxaana waajib kugu ah halkan markaad imaanayso in aad soo kaxaysato diyaarado ama maraakiibta kuwooda quusa. Balse sidoo kale meeshani aad u quruxda badan waxay leedahay goobo aad u khatar badan, goobahaas oo aad iyo aad wixii gala ay ugu qarsoomaan. Waxaana sidoo kale lagu arkay goobtani waddo, waddadaas oo dadka markay ku socdaan dibna aysan u soo laabanaynin. Waxaana halkani ka dhacay dhowr dhacdo oo goobjoog loo ahaa. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa shilkii diyaaradeed ee aad ku caanbaxay ee dhacay 4tii Janaayo 2003dii, shilkan oo ka dhacay jasiiradani. Waxaana sidoo kale qarsoomay raadeeradii diyaaraddaasi, waxayna diyaaradani ku qarsoomeen raadeeradeedii 10 daqiiqa keliya. Diyaaradani shilka gashay 2003dii waxaa lahaa amaba laga lahaa dalka Venezuela, waxayna ku dadaaleen madaxda Venezuela inay helaan diyaaradani, balse way ku fashilmeen helideedii. Ilaa dadka qaarba ay dhaheen diyaaradani waa la afduubtay, halka dadka qaarna ay dhaheen diyaaradani xilliga ay burburka ay sameynaysay waxaa jiray daruuro aad u weyn, daruurahaas ayaana sabab u ah inay burburto. Laakiinse xaqiiqada ayaa ah in diyaaradani ay ku burburtay goobtani. Waxaana sidoo kale goobtani lagu waayay 385 qofood oo leh tababar aqoon sare leh, kuwaas oo baaritaano ka sameynayay goobtani. Waxaana ugu dambeyntii saxaafadda Talyaaniga ay soo warisay 385tii qof in lagu waayay goobtani. Waxayna tan caddayn ay u tahay inay goobtani tahay goob aad u khatar badan, xitaa aysan ka badbaadaynin dadka khibradda sare leh ama badaha qaabka wax loogu baara yaqaana. Dhacdooyinka kale ee la yaab kale halkan ka dhacay waxaa ka mid ah, amaba goobtani ka dhacday waxaa ka mid ah 27-dii January sanadkii 2003-dii waxaa lagu waayay diyaarad laga leeyahay dalka Maraykanka, diyaaraddaas oo la waayay ugu dambeyntii muddo badan markii la raadiyey kadib. Waxaana sidoo kale halkani lagu waayay diyaarado aada u badan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah diyaaradda markii ay goobtani gasho ama meeshan halista ay gasho, 10 daqiiqo keliya marka ay kasoo wareegato waxaa la waynayaa diyaaraddii oo dhan, waa la waynayaa. Waxayna tani daliil cad ay u tahay inay goobtani tahay goob aada u khatar badan, aadna halis u ah. Waxaana sidoo kale ugu daran halkan oo kale markay diyaaradaha usoo dhowaadaan inuu shidaalka go'o, waayo halkan oo shidaalka diyaaradda ugu go'aa, diyaaradina ay ku burburtaa, waxaa adkaan doona diyaaraddaasi in la hela iyadii rakaabkii saarnaaba. Sidoo kale waxaa mar meeshan laga helay qeyb ka mid a diyaarad burburtay goobtani, diyaaraddaas oo gunta hoose badda u gashay 70 mitir. Waqti xaadirkan waxaa ka dhacay goobtani in ka badan 15 dhacdo oo shilal diyaaradeed ah. Sidoo kale waxaa jirta shil aada u caan ahaa, shilkaas oo dhacay sanadkii 1997-dii. Waxaan markaan aadaynaa meelaha caalamka ugu khatarta badan ee caalamka uu aada ugu qayliyey ee lagu magacaabo saddex xagalka Barmuuda amaba baddii sharta badnayd. Culimada baariyaasha cilmiga wax tafsiir way u waayeen, balse waxaa jira waxyaabo aada u badan oo khuraafaad ah, sida qaar inay dhahaan gravity-ga dhulka ayaa halkani ku badan oo saddex xagalka Barmuuda ah, sababtaas ayayna diyaarad walba oo kormarta ugu soo dhacdaa, halka qaarna ay dhahaan waxaa ku badan wuxuush dhacdooyin oo dabiici ah. Waxaana duuliyaasha caalamka loogu digaa in halkan oo kale diyaarado ay ku korkaxeeyaan, waayo waa goob aada u halis ah, aadna mool u ah. Waxyaabihii aadka u yaabka badnaa ee saddex xagalkani ka dhaca waxaa ka mid ahaa in lagu waayey diyaarad rakaab ah oo ay saarnaayeen 92 qof. Muddo 35 sano ayaana la baarayay, ilaa iyo haddan waa lagu laasan yahay. Dhacdadani waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca saddex xagalkani ayay ka mid ahayd. Waad ku mahadsan tahay daawada haddii aad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha iloowin daawada muuqaalka inaad like saarto si ay anagan dhiirigelin inaga noqoto. Adigase daawada, ma xasuusataa saddex xagalkani Barmuuda dhacdo aad kaaga yaabisa oo ka dhacday? Haddii aad dhacdadaasi hayso, comment hoose inaga soo qor daawade.